Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood.
Cabdalla Sandheere wuxuu yidhi Firdhiyow cafis baad, waa lagu cafiyey oo Somaliland way ku cafiday, laakiin Fiimo waxay tidhi qof reer Sooli cafis uma baahna ee cadaalad buu u baahan yahay. Waxa laga cafiyena muu geysana, isagaa cafis looga baahan yahay qofka reer Sool. Waa hadallada iska hor imanaya ee ka dhacay goobtan kuu sheegaya. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi wasiirku wuxuu ka waday aynu iscafino labadeenna dacal, Somaliland iyo reer Laasacaanoodkii ku dagaalamay magaalada Laasacaanood, aynu iscafino, arrintaasi u jeeda. Waayahay, labadoodii hadalkooda halkan inoo dhig. Si ay u jeedeenba iyagu saasay u hadleen, laakiin Fiimiyadu warkeeda way caddaysatay. Innaguna waxaynu isdul saagaynaa aragtideenna, idinkuna qaybta faallada ayaad nagula wadaagi doontaan aragtidiinna. Waayahay, marka hore horta waxa la isku hayo ee la isku dilay ee la isugu yimi ee cadaalad darrada laga cabanayaa ee la doonaya ee meesha maanta yaallay wax kale muu ahayn, horena u yaallay, waa Somaliland. Waa dal gooniya, Soomaaliyana kama mid aha iyo way ka mid tahay. Aragtida marka hore meesha taallay ee la isku dilay ee la isku seegay ee ilaa imika taagani horta waa taas. Waayahay, Somaliland iyo cid kasta oo Somalilandnimada taageersani waxay iib geynaysay oo ay doonaysay ummadda inay ku qanciyaan Somaliland inay dal gooniya tahay, xaqna u leedahay, Soomaaliyana wax ka dhexeeya oo aan xuduudda ahayn aanu jirin. Aragtidaa dadka reer Somaliland oo dhani may qabin ee waxa qabay intooda badan. Haddaynu si qaawan u dhahnana, aragtidaa 100% waxa qabay beesha Isaaq iyo qaybo ka mid ah beelaha Harti, Warsangeli iyo Dhulbaante, iyo sidoo kale beelaha Samaroon iyo Ciise. Labadaasi laba beelaha darafyadu waxay qabeen, qaybtood baa aragtida Somalilandnimada qabtay, qayb ka midna ma qabin. Weliba Harti intiisa badani aragtidaa muu qabin, in yar baa qabtay, 5% waxaynan odhan karin ayaa aragtida qabtay. Haddaba beesha Isaaq oo Somaliland mas-uuliyiinta ugu badanna iyadu leh, golayaasha intooda badanna iyadu leh, laamaha garsoorka inta ugu badan iyadu leh, ayaa 100% aragtida Somaliland aaminsan oo qabtay. Marka ay doonayso aragtidaas dadkii dalka la deganaa inay ku qanciso, waxaa looga baahnaa dee inay ka iibiso oo aragtida ay ka iibiso oo ay wax wanaagsan u samayso, ay wax wanaagsan la timaado. Dabeetana waxaa wanaagsan dadku ka maqnaan maayeen, iyagaa kusoo hiranaya, iyagaa dadku imanaya. Sida aynu maanta Yurub iyo Maraykan ugu yaacayno, maxaynu ugu yaacaynaa? Se wax wanaagsane waddamadaasi samaysteen maaha? Ma inaynu jecel lahay waxa weeye nimanka haysta ee waddankaa ka taliya shalayba halkayna gumayste ka ahaayeen? Waa waxa wanaagsan ee ay samaysteen. Macnaha Somaliland dadkaas qaabka ay wax uga iibin karaysay waxay ahayd inay maal ku bixiso, dhaqaalo ku bixiso, dadkaas ay tusto wax anfacaya oo ay dani ugu jirto. Waana aragtidii lagu geeyey Somaliland ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Lowyacaddo. Aragtidaas ahayd. Way jireen dagaallo badan oo dhacay, laakiin dagaalladaasi waxay u dhexeeyeen maamullo, oo markii Laasacaano dagaaladu ka dhacayeen oo kale, dee Puntland iyo Somaliland baa isku dilayay. Labada dhinacnaba ciidamada cidda hogaaminaysay waxay ahaayeen isla beesha Laasacaanood degan. Haddaba 9kii bilood ee isdaba joog ahaa wixii Laasacaanood ka dhacayay, yaa mas-uuliyaddeeda yaa lahaa? Ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd ayuunbaa dembigeedana leh, oo maanta ay tahay inay cafis raadsato. Horta marka hore goobta ay wax ka dhacayeen waa Laasacaanood. Laasacaanood yaa dowladu ahaa? Somaliland baa Laasacaanood dowladu ahayd. Cidda kula dagaalantay Laasacaanood dhexdeeda yay ahaayeen? Waxay ahaayeen reer Laasacaanood, gaar ahaan beesha Dhulbahante Iyo ciddii kale hiil ugu timi. Maxay doonayeen reer Laascaanood ay u dagaalamayeen? Waxay doonayeen Somaliland iyadaa nallaysa oo haldoorkeegii Laasacaanood lagu dilay ee madaxa la fujin jiray iyadaa laysay. Waa aargoosi waxay wadaan. Aragtida Somalilandna ma qabno, dib baanu Soomaaliya uga noqonaynaa. Taasay ku dagaalamayeen. Soomaaliyaanu ka mid nahay, aragtidaas ayay ku dagaalamayeen. Dowladda nala joogtay reer Somalilandna waa Isaaqo, aaminiba mayno oo iyagaa maalin walba nalaynaya. Marka intaanu maalin walba dhiman lahayn, aanu maalin wada dhimanne, aanu u badhadhna ciidamada halkaa taagan ee dowladda dhistay ee hubaysan. Aragtidayada marka hore aanu kuway hadleen oo waxay yidhahdeen: ciidamadan hanalaga dulqaado, ciidamadan hanalaga dulqaado, ilaa 20 kilomitir ugu yaraha naloo soo jirsiiyo. Markaanu dib isugu noqonay aanu tashanno, dee wixii aanu yeella arka. Waa laga diiday arrintaa, iyadoo qorigu saa ugu fooraraa la yidhi tashada. Weliba marka la leeyahay tashada, may ahayn dumarkii iyo ciyaalkii maalintii hore mudaharaadayey ee Laascaanood joogay, ee waxay ahaayeen ciidamadii ay xukuumadda Somaliland ku soo daysay Laascaanood ee garaadada la socday. Cidda la leeyahay tashada waa rag cadhaysan oo gadoodsan oo mucaarad ahaa intaasoo sannadood oo bannaanka kaga maqnaa magaaladoodii, oo loo oggolaaday inay magaalada gudaheeda soo galaan iyaga oo hubaysan oo tignikadoodii iyo hubkoodii raggoodiiba wata, ay bartanka u soo galaan shacabkoodii oo taageersan oo ku garab taagan wax kastoo ay samaynayaan, oo ka dhiidhiyaya oo ka dagaalamaya si kastoo ay garaadadaasi u taliyaan inay Somaliland sii joogto Laascaanood. Maalintaasay tale ekayd. Maalintaa waxaa loo soo jeediyey madaxdii xilligaa Somaliland joogtay inay ka baxaan magaalada Laascaanood oo aanay kula dagaalamin beesha Dhulbahante iyo ciidamadooda hubaysane ay isla dowladdu soo daysay. Lama yeelin. Waa sababta aan idin lahaa waa mashruuc buu ahaa, waa lagula dagaalamay. Awooddii dowladnimay adeegsatay. 9 bilood ayay isloodin waayeen reer Laascaanood. Wax kastoo ay sameeyeen ay isloodin waayeen, oo ciidankuna uu dul fadhiyayo, xukuumadduna ay saa mas-uul kaga ahayday maalinba lahayd: maxaa idinku hadhaad soo urursanaysaa? Miyaad isdhiibaysaa mise weli waad sii dagaalamaysaa? Bal orda haddana isa soo hubeeya. 9 bilood baa noocaas ciidanka Somaliland ay Laascaanood ugu dulhaysay, oo dadka marba marka ka dambaysa ficil la sii gelinayay. Noocaasna noocay dowlad u dhaqanto iyo nooc hoggaani u dhaqmo midna muu ahayn. Laasacaanood wax allaaliya wixii ka dhacay, aniga aragtidayda iyo aragti kasta oo fayow waxay odhanaysaa 100% waxa qaladka iska lahaa xukuumaddii markaa joogtay ee Somaliland. Xukuumadda haatan talada haysaa markaas ay mucaarad ahayd way soo jeediso, waxay tidhi ha ka soo baxaan ciidamadu magaalada Laascaanood. Dadkii xukuumadda taageerayay waxay markiiba ku shaambadeeyeen waa huwan. War haddaad leedahay dadka Laascaanood jooga waa reer Somaliland, xabad iyo xoog waxba uguma tari kartid, mana odhan kartid aragtida anigu aan qabo ayaad adiguna xoog ku qabaysaa. Si kalead aragtidaada ugu iibin karaysaa. Shalaytaba rag baa kugu hogaamiyey oo Laascaanood ku geeye, maantana waxa weeye dib u noqoshadaaday dani ku jirtaaye, kaalay halkii waxa weeye ay raalli ku yihiin. Marka ay soo wada tashadaanna, haddii ay ku qancaan inaad bannaanka ka joogtana ka joog, haddii ay ku qanci waayaanna oo ay ku yidhahdaan waxa weeye soo noqon arag. Taasaa horta maalintii xalku ahaa. Dadka intii miyir qabtay ee saxsanaydna way ku talisay, lamase qaadan ee waa lagu kala dhintay Laascaanood, waa la isku seegay. 9 bilood bay oohinta iyo baroorta ay Laasacaanood waagii baryaba ka dhacaysay. Maalin kasta oo la iswajahay oo dagaal uu dhex maray ciidamadii qaranka iyo Dhulbahante iyo ciddii kale waxa weeye ugu timi hiilkaba, 9-kaa bilood maalin kasta oo la iswajaho ciidamadaas Laasacaanood ka soo duulayay way ku jabayeen, dhimasho iyo dhaawacba way yeelanayeen, khasaaraa soo gaadhayey. Intaasba waxa weeye magaalada ay waxaasi ka duldhacayaan ee hubka kiisa culus ku dhacayeyna magaaladoodii ayay ahayd oo maatidoodii Iyo carruurtoodii iyo duqaydoodii intaba waa laga qaxiyo, bannaanka looga saaray. Waxaa isu galay dowlad la'aan oo aan meeshii dowlad ka jirinoo dee dowladdii iyadu ay intay ka baxday ciidamo kaloo hubaysan magaaladii soo gelisay, ay kuwii taladii u daysay ku tiri halkaa ku tashada, markii dambena ay isla kuwii ay keentay kula dagaalantay. Jabkii halkaa ka dhacay waxaa mas-uulka ah xukuumaddii markaa talada haysay. Wixii ciidanka soo gaadhay iyadaa loo raacayaa, wixii reer Laasacaanood soo gaadhayna iyadaa waxa weeye loo raacayaa. Xukuumadda maanta joogta ayaana looga baahan yahay arrintaas inay jawaab cad ka bixiso. Reer Laasacaanood qofka u arka inay arrintaa qalad ku lahaayeen oo ay gef ku lahaayeen oo ay dhibaato u geysteen, iyagoo weliba af qabiil ku hadlaya, 100% waa qaldan yihiin. Laasacaanood wixii ay wax ka soo gaadheen waxay ahaayeen reer Laasacaanood shacabkoodii iyo ciidamadoodii iyo ciidankii Somaliland. Qof Burco iyo Hargeysa ku raaxaysanayay oo intaaba daawado ka ahaa, sagaalkaa biloodba daawado ka ahaa, kuma go'aamin karo oo ma odhan karo 25-kii August wixii dhacay kuma caban karo, kuma caban karo. Nefa gunnimo ka weynina wallahi ma jirto. 25-kii August wixii dhacay, maata iyo dumar iyo ciyaal iyo ciidamo iswataa Laasacaanood ku dagaalamayay, ile dowlad kumay dagaalamaynin, kuwaasoo ciidankii sagaalka bilood dul fadhiyey ka awood roonaado ka adkaaday. Wixii waxa weeye ay soo gaadhsiiyaanba waxay ahayd waddo furan, waayo Laasacaanood dowladi kama dagaalamayn kale. Dowladdii dowladda ahayda ka dagaalamaysay Somaliland bay ahayd. Ciddii la dagaalamaysayna dee waxay ahayd shacabkii reer Laasacaanood iyo beelihii Hartiya soo gurmaday. Wixii maalinta halkaa ka dhacay qofka ku ciil qaba ee sagaalkii bilood wixii ka dhacay Laasacaanood u arka waxa weeye waxba kama jiraanka, waa daallin, daallin weeyaan qofkaasi, waana qof dulmi wax ku doonaya weeye. Haddaad dulmi wax ku raadinayso, aad qof dulmi wax ku raadinaya tahay, Ilaahay kuu gargaari maayo. Wallaahi baan Ilaahay kuu gargaarayn. Siyaad Barruu Ilaahay u gargaari lahaa. Qof kasta oo dulmi wax ku doonay baa Ilaahay u gargaari lahaa. Maanta shalayto waxa weeye qofkii ku faraxsanaa sagaalka bilood Laasacaanood in waxa weeye ay dowladdii dowladda u ahayd intay ciidamo kusoo fasaxday haddana iyadii la dagaalantay, oo sagaalkaa bilood waxa weeye halkaa rag ku dhimanayo ku jabayey, ay kala weynaatay inankii 52 militariga ahaa ee weli mushaharkiisii qaata. Laasacaanood dadkii ku dhintay yaa mushaharka siiya? Dadkii ku go'ayaa faamilyadoodii iyo qoysaskooda yaa wax siiya? Adiga waxa weeye inankii askariga ku ahaa, kuwii SSB ku dhintay yaa siiya mushahar? Jita dhiskis ku dhintay yaa siiya mushahar? Qofkii reernimo u dhintay yaa maanta waxa weeye agoontii uu ka tegey ama ehelkii uu ka tegay yaa wax siiya? Qofkii dareeska Somaliland u xidhaa ee Somalilandnimo ku dagaalamay maanta mushaharkiisi wuu qaataa, wuu socdaa. Ka ku xidhanna mushaharkiisi wuu qaataa, wuu socdaa. Waxaa dadkaasi waxay ku heleen inay dowladnimo ahaayeen. Kii Laasacaanood ku dagaalamayey ee dhintay ee dhaawacmay xuquuqna ma helo oo Somaliland iyo cid kale toonna kama helo. Macnaha dhibka ay leedahay inaad qabiil ku dagaalantaan kuu sheegaya. Kuma helo Somaliland, cid kalena waxba kama helo. Dadkaasaana dhiban. Labadaa waxa weeye haddii laba kuree dhaawac iyo labadaa dhimasho ay isu raaceen ee aan waxa weeye ilmihiisi garyamagla-aanta ku dhintay, ee aan kiis ka qaadan, ee aan waxa weeye haddii laba ku roon yahay dhaawiciisii waxa weeye cid u dhayda iyo cid waxa weeye maanta ka dhaahayso oo wax ka siisa aanay jirin, ee weliba waxa weeye ay dadka qaarkii leeyihiin kaasaanu ciil usii qabnaa. Ma taasaa Ilaah baa ku dhashay Somaliland? Qofkaasa Somaliland doonaya? Maya. Qofka nooca u hadlaya qof Somaliland doonaya ma aha, qof jiritaankeeda rabana ma aha. Imikaba qofkii aan doonayno Somaliland ciidankeeda cid kaga jirto, doorado ilmaha gacanta soo qabso oo waxaad tidhahdaa anigu Somaliland ma aaminsan, inankayguna darays u xidhan maayo Somaliland. Qofkii Somaliland darayskeeda isagoo sita dagaal ku galay ee u dhaawacmay ama u dhintayow, haddii aad doonayso ilmahaagii wuxuu ku dhintay, dee dowladdii joogtay rodoo kala xisaabtan. Ilmahaaga ma Burcaa loogu yimo lagu dilay? Qofka Isaaqa hadlayow, ma Hargeysaa loogu yimo lagu dilay? Ma Berbera lagu dilay? Soo diray Somalilandna muu sidan? Soo mushaar muu qaadanayn? Soo ilaa imika mushaharkiisii ma qaadataan? Soo halka ku dhintay Laasacaanood may ahayn? Laasacaanood sababta ugu dhintay soo may ahayn in jiritaanka Somaliland laga ayido?
Iyadoo aanay weliba waxa weeye in qasab reer Laasacaanood arrintaa lagu yidhahdo qasab ku yeela aan xaq loogu lahayn. Soo sababtaa may ahayn? Orodoo la xisaabtan ciddii Laasacaanood ilmahaaga geysay. Somaliland bay hayd. Haddaad Somaliland aanad ogolayn adigu inuu ilmahaaga u dhinto, dirays umaad xidheen. Orodoo de la xisaabtan. Fihime hadalka ay ku hadashay 100% hoostan ka xariiqayaa, saas isuu sax ku yahay. Reer Laasacaanood iyo Dhulbaante iyagaa xaq u leh in la baryo oo cafis la weydiisto oo kabaha afka loogu qaado. Intaa eray ay halkaa ka tidhiba xaq bay u leedahay oo way ku saxsan tahay, oo reer Laasacaanood waxaan waxa ahayn oo loola tegi karayaa ma jiro. Weliba magdhow laga siiyo dhimasho iyo dhaawac cid kasta oo ay halkaa wax ka gaadhay, ciddii reer Somaliland ah iyo ciidankii qaranka wixii gaadhay. Dowladda Somaliland inay shacabkeeda ka qanciso iyadaa looga baahan yahay, iyadaa looga baahan yahay. Dabcan cid kastoo halkaa ku dhimatay mushaharkii way qaataan, laakiin sabab baa jirta ay halkaa ugu dhinteen. Waa in lagala xisaabtamaa ciddii arrintaa mas-uulka ka ahayd, waa in lagala xisaabtamaa oo aan la iskaga hadhin. Af qabiil iyo af qaran meel ma wada galaan. Qarannimada Somaliland beelaha ay u dhaxayso oo dhan wixii ay raalli ku yihiin bay Somaliland ku noqonaysaa. Cid cid kale xoog u sheegan karto oo reer hebelow xoog baad ku joogaysaan odhan kartaana ma jirto. Ciddii arrintaas dhib ka soo gaadhayna iyagaa saamaxaad iyo cafis looga baahan yahay oo in la raalligeliyo loo baahan yahay. Ninkaan aragtida qaban oo hadda sheeg, xiniyo yeelo oo ka tanaasul aragtida Somaliland, oo waxaad tidhahdaa aragtida reerkayagaan aaminsanahay. Askariga dareyska Somaliland sita ee dhaawacmo ama dhinta waxaan ku duulaya la xisaabtamaya ciddii wax yeeshay ee dowladdii u dagaalamayay iima muuqanayso. Taa lagaa yeeli maayo. Qofkii doonaya xiniyo yeelo oo badheedh ma doonay dhe Somaliland qofkaygaas ay muuqanaya dheh oo imika gacanta ka soo qabsada. Hada wasalaam.